Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran, labada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ee hore, marti sharafta, madaxda ururada bulshada, guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada, dhammaantiin waan wada salaamaya. Waqtigoo kooban awgeed waxaan isku dayi doonaa inaan aada u soo koobo. Runtii sharaf bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabaddan qaran ee loogu fooladaynayo saddexda xisbi qaran ee ku guulaystay tartankii ururada iyo axsaabta siyaasadda Somaliland. Ugu horeyn waxaan ku hambalyeynayaa saddexda xisbi guushii ay gaadheen, iyadoo tartanku ay soo galeen uu ahaa mid aada iyo aada u adag, isla mar ahaantaana inagu cusbaa. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan sidoo kale hambalyeynayaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta xisbiyada qaranka oo si hufan u soo kala haadiyey ururada kahor intii aanay u soo gudbin guddiga doorashooyinka qaranka. Maanta waa maalin kale oo taariikhi ah. Waxaanu si rasmi ah ugu wanqalaynaa saddexda xisbi qaran ee jaangoyn doona islamarkaana qaabayn doona siyaasadda Somaliland ee 10-ka sano ee soo socda. Qodobka 9aad ee dastuurka qaranka ayaa inagu waajibiyey in nidaamka siyaasadda dalku ahaado mid ku salaysan nidaam xisbiyada badan. Kulankeennan maantana waa fulinta waajibaadka qodobka 9aad uu dhigayo. Xisbiyada siyaasaddu waa madan lagu salgooyo siyaasadaha iyo dugsi lagu soo carbiyo siyaasiyiinta. Maadaama oo isla qodobka 9aad ee dastuurkeennu uu xadiday tirada xisbiyada siyaasadda qaranka oo uu ku soo koobay saddex xisbi, waajib dheeraada ayaa inaga saaran in saddexda xisbi qaran inay noqdaan madal mug weyn iyo gogol ballaaran oo wada qaadi karta dhammaan siyaasiyiinta Somaliland. Kobcinta iyo korinta xisbiyada iyo xoojinta furfurnaanta iyo dimuqraadiyadda dhexdoodu waxay horsoodi doontaa furfurnaan siyaasadeed, xisbiyo taabagala iyo afkaaraha siyaasadda oo aanay nagu baahin. Haddiise xisbiyadu ay naga noqdaan madal xidhan oo aan cid kale geli karin, waxaa xoogaysan doontaa doodda sharci ee ku salaysan in tirada xisbiyada aan lagu soo koobin saddex xisbi oo keliya ee ay furnaadaan, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda siyaasiga ee dastuurku damaanad qaaday in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto ee ku faahfaahsan qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku ilaalinta xisbiyadu inay fuliyaan waajibaadyada uu waajibiyey xeer 14 waa waajib saaran guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta siyaasadda, sida uu dhigayo qodobka 10aad ee xeer nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda ee xeer 14. Ugu dambeyn, mudanayaal iyo marweyn, iyadoo ay maanta tahay maalin hambalyo iyo bogaadin, haddana waxaan xisbiyada siyaasadda ku dardaarayaa inay horseedaan han siyaasadeed oo ka horumarsan halkii aynu joognay doorashada ka hor. Hab siyaasadeed ku dhisan in xisbiyadu ay ku doodaan arrimo ama issues, hase ahaatee aanay noqon dood ku dhisan shakhsi weerar, xajiimeyn, cay iyo aflagaado. Dhaqan siyaasadeedka ay soo bandhigaan xisbiyadu ayaa noqon doona halbeegga iyo tusaalaha ay raaci doonaan muwaadiniintu. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana in xisbiyadu arrintaa mas'uuliyad iska saaraan. Xisbil xaakimka iyo xukuumadda iyana waxaa waajib ku ah, sida ay farayaan shuruucdeennu, inay oggolaato dhaliisha, ilaaliso xorriyadda hadalka, isla markaana ay ka fogaato xadhigga siyaasiga ah. Xisbil xaakimka iyana ugu dambeyn, iyadoo ay maanta aynu marayno marxalad xasaasi ah oo mandaqada Geeska Afrika ay ka jiraan siyaasado aan sugnayn oo kolba weji gooniya yeelanaya, waxaa waajib ah in xisbiyadu tala dhow ka yeeshaan kana midaysnaadaan siyaasadda arrimaha dibadda iyo masaaliixda ummadda Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.